Ay, weli misgafuurinaysaa.
Weli miska fuurnaysa, waxaa saak samaysa waa soo sii leedahay. Wax la sameeyaa.
Ma qosli Rabin ogohe. Waa iga qosli siisay. Hadsaan maxnaa
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي
Haye, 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 haye.
Haye xaaji, maanta waaba soo dhaqsatee.
Maxaa soo dhaqsan waay? Maxaa samaysa saaka? Saaka maxaa samaysa?
Saaka maxaa samayn lahaa? Saaka gurigaygaa joogay, guriga ka adeeganaya.
Anoo shaqadeeda jiro, dad dacwo dariska inaa dadka ummadda isku dirdiraysid oo dhibaato aa ku wadid waa laysoo sheegay.
Oo madee aan isku dirdiraya? Adiga xaaji mudaqon baati markay dad kusoo diraan, dad baa kusoo diray.
Dariskii waa iga dacwoonaya. Maxaa saaka samaysa horta? Ii sheeg runta.
Maxaa laguu soo diray? Waaba laygu kaa soo diray. Farxadaa kugu soo dhaweynaya, qayliya buuqa igala hor imaanaysa.
Aniga makeupkan iyo adduunkan maxaa usoo dhigay inaad dadka islaamka ku fidnaysida?
Makeupkii adduunka inaan isku qurxiyaa usoo dhigtay, dad maada usoo dhigtay.
Maxaa marka, maxaa ummadda islaamka isqaba maxaa u kala geynay?
Waa soo gashay, bal horta fadhiiso.
Bal nasoo fariisi, bal horta nasoo fariisi. Arrintan in laga fariisto mooyaane war kale ma lahane, na fariisi.
Fiiri walaalow, qof diran baa tahay horta, qof diranna ma qanco. Aniga inay dhegaysatadaa fiican, ma ogtahay? Aniga waa qofka lagaaga soo dacwooday, sooma?
Hey, Maxaa dhacay?
Hortii dhegayso, maxaa dhacay dhe?
Sheeg.
Aniga saaka guriga waan ka baxay, qof bini aadan anahay, waan dareysan karaa. Waan baxay, suuqaan aadan, waan soo adeegtay, gabadha saaxiibadii aan soo maray, waan salaamay, ii fadhiisay idhahday, biyo ii keentay, ayadaa gurigeeda xaalkiisa iiga warramatay. Anna waxaan iri ninkaaga suujika kugu galaya intaas maxay baa ninkeedi baa soo baxay. Anuu indhaha faraha iga geliyay ilaa uu guriga dharbaaxa iiga soo bixiyey, uu soo qidaan qidinaya ilaa iridda. Markaasaa adigana hadda ana
Maxaa u raadsanay dariska? Daris maxaa ka tahay? Arrimahooda maxaa kaa galay?
Hadda aniga waa u taga, waa salaamay. Qofka haddaa salaantay oo uu isaga hadalkiisa kuula imaadiyo hadalka gurigiisa, maadaa khalad kule mise anaa khalad kule?
Dariska iyo dhibaato in shaqadeeda anoo ku jiraa iga soo fidnay. Marka hadda kadib adoo darisyada, wallahi labada lugood kaa jibinaa.
Labada lugood ma war laguu soo sheegaa iiga jebinaya?
Maxaa kaaga jebin waaya?
Wax lasoo diraa wada wax dad ewa matiid, wax nacasaa tahay.
Maya, wadadan aa ku socotid ma rabaani.
Ani wado fiican oo ku socda, waa soo adeegta, waa soo baxa, qofaa soo salaamay.
Maxaa isku ognahay?
Ninka naagtiisa hadduu ka adkeyn hanoo sheega. Annaga nimankeena naageena waa ka adagnahay, gurigeena waa ka adagnahay.
Hadda marka xalkeen maxaa? Dadka islaamka ma iska daynay dhibaatada? Ma iska daynay?
Ha.
Dhibaatada iska daa, qof muslim noqo. Bishii Ramadaana soo dhow, dhibaatadan ummadda aa ku wadid naga daa.
Insha Allah.
Inaan hadda aadna waay reerka aan soo kala fardaamino.
Dhegeyso.
Ay.
Ani reer inaa isku fidneeyay ani ahaan maba aaminsani.
Ay.
Laakiin haddaa adig ku adkaysanaysa inaa aadna uun soo raali garayn, waxaan ku diidaya ma laha.
Hayna mari.
Ay.
Walaal, adi keen bal rumuudka iska dhaaf. Dumaashigay maxaa nafta ugu keentay?
Nafta u keen maxaa walaale? Waa aragtay wuxuu sameynaya, TV-ga naga qasad filna noo socday.
Muxuu sameeyey dumaashigay? Mar kasta intaa u gashay nin oo ninkan ka fiican ma helayso. Walaashay macaanaa tahay, waa kaa weyna, waa kuwaani. Maxaa reerkaaga iskaga duminaysaa? Walaashaa kaa weyna ahaanige.
Abay, reer adduumiye maxaa soo dhaqmaya? Ma arkin miya? Subaxi hurdada haddaa ku daahno asoo jikada ku jira.
Walaale macaanee, dumaashigay waa arkay, wuu ku caawiyaa mar kasta, mar kasta wuu ku garab taagan yahay. Walaashaa kaa weyna ahay. Inta aniga martida kugu ahaa asaga mar kasta asaga waa arkaa, uu nin fiican waaye. Walaalay, reerkaaga maxaa u duminay? Naagahan wariifooyinka meelaha la warwareegayo aa leeda saaxiibaan la-ah, maxaa waaye?
Waa saaxiibaday, waa ii imaadaan. Sumcad mid hal mid aa kuu sheegaa. Maanta wuxuu sameeyey haddaa arkay gabar saaxiibtay la joogtay yaa waay waa asagiyo kac ka soo furabaay qof waa wanacayba ninka xunkee.
Dumaashi socda.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
سيتي.
Fiican.
Xaaladii? ما شاء الله. ها waa soo daala wallah.
Haye dumaashi, see tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Haye.
Seetiin?
Maasha Allah.
Haya.
Waa fiican.
Ay, weli misgafuurinaysaa.
Weli miska fuurnaysa, waxaa saak samaysa waa soo sii leedahay. Wax la sameeyaa.
Ma qosli Rabin ogohe. Waa iga qosli siisay. Hadsaan maxnaa
Waxaa saak samaysa maxay ahayd oo dadka hortooda igu ceebaysa?
Dabaalnimada iska dhaaf.
Maya. Maya dumaashi.
Waxaas iska dhaaf.
Wuxuu saaka sameeyey haddaa arki lahayd.
Saaka waxaa sameeyey wax ila gudboonay ahayd.
Maya.
Inaad dadka iga hor fadhixiso waa wax kula gudboon maahano.
Su-aala weydiina ayada markii horteeda laygu rifaayo oo jawda laygu haayo, baranbaran bay ahayd.
Maya.
Intee jirta?
Adna waa qaldan tahay.
Gabadha waa saaxiibtay.
Ayadana
Maya Naciim, sug. Gabadha waa saaxiibtay, way imaad ruunaysaana wax jiraan, saan waay, saan waay. Asagii dalaq xataa markay gabadha ila tagto oo iga tagto wuu ila hadli karaa maahano hadduu nin quman yahay uu wanaag u socdo.
Soo dadka hortooda inuu igu ceebeeyo uu haddana sidee weliba sii xanaaqsan tahay, ka waran waxaas?
Hadda
Maba roob eragiisa dhibaa inaa fiiriyo xitaa marayo xaggiisa.
Maya, maya, awlaadaa isku dhasheen, laba qof oo waxaa tihiin lamaane eh, inaa kala tagtiin ma fiicno. Ani waa niiwaaninayaa wiilkan dumaashigay waa ana walaasha kaa weyna ahay, ma garate? Marka waxaan ku leeyahay naagahan reerka duminaayo xaafadda ka jooji. Dumaashiyow, adna walaashayaa ku qaylin. Dumaashiyow, adaa nin rag eh, adaa walaashay hadda ay kuu joogta oo xaaskaaga tahay.
Sax.
Adaa wax walba inaa xalisi lagaaga baahan yahay.
Haye.
Aniga waxaa ku dhihi lahaa
Ani hadda anina wax xaliyo waa u socdaabo. Anigu xumaan maba kusoo kicin saaka, farxaddaa kusoo kicin, weligay ma kusoo kicin. Waa kaasaa la hadal he.
Haye waayahay, adaa ka weyn oo nin rag ah, u hooyo oo raaligeli. Aniga hadda waan iga sii tagaaya, israaligeliya.
Abaay, maanta axad waa, soo banaanka ma aadinaya?
Waa aadayna hadda.
Haye, Waayahay.
Waxoogaa adiga waa soo labisana, waa soo qubaysana.
Orod adi isi sii diyaari.
Habeen soo qaadanayna.
Ayadoo qoslaysa anaa ballanka u qaaday inay kusoo daba kacay.
Haye waaye.
Orod marka sii jiido seena caadi iska dhigno. Xaal gafuurka la dhisaya masaajid maa dhisoyna anaga yaree wax yar caadi qosol qosol.
Caadi qosol maxaa waay? Maalin walba waxaa aragtidaa sameynaya markaasaa qosol leedahay.
Qosol yaa. Bise hadda waa dhamaatay qosol yaa. Yaa Qosol yaa horta.
Waxaa qosol. Hay, mar dambe ha u noqonaya dad hortooda wax ma igu dhihi kartid.
Okay. Okay waay, I don't know.
Hay, diyaar, banaanka aadayna.
See u qososho wadow, see u jeceshaha waa lagu wadaa, laakiin dhib ma laha.
Haye, caawa cashada.
Yaa waay.
Caawa cashada banaanka waay.
Haye, yaa waay.
Annaga waaye.
Soo dhaafo bal, wuu furan yahay albaabka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Warrama. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Fiican fiican.
Ii warrama.
Fiican xabiibti, maasha Allah. Wallahi waxyar hadaa ku waaye stress dhan iska kaabiyaa mugta, maasha Allah hataa.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, ii warrama.
Tahay?
Xaaladiina?
Fiican.
Maasha Allah waaye.
Haye.
Xaaladiina?
Wallahi aada u badan.
Horta islaantii waan la hadlay kowdhaha.
Haye.
Marka arrin baa dhacday oo maalin dhow odaygaaga ii sheegay. Marka arrintii rabnay inaan hadda dejino oo xaaladda aan si caadi ah.
May, wax yar leheeda gabadhii horta waa iyada laga jarjaray inaan raaligeliye.
Haye.
Wejigeedaaba dhibsanooyaa inaa arko.
Wejigeeda dhibsana gabadha anaa marti aheeda ii imaata, haddana marti waa marti, markay guriga ku jirtana waa la xishmay.
Ah, may, hadda waa anaga waxaan u maanay inaan raaligelin bixino.
Bismay raaliya kaana
Ah, marka insha Allah waa gabadhaasna iyadana raaligelin idinkaga bixinaysaa arrintaas.
May, gabadhan walaashii waana saaxiibteedu waay, waa isla tashanaa.
U sheeg.
Ah.
Waxaa u sheegtaa islaantaada horta waane badanay kaaga baahan tahay.
May, waa usoo waa la soo hadlay, gurigaan kula soo hadlay. Arrintu waa soo kala dhamaan hadda aad marka raali ahaa waa lagu dhahayaa. Horta guriga waxaan u maanay maslaxad inaan May, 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 waxaas ma jiro.
Ama wax lee kusoo dhufo. Ah, bas khayr waaye markaas.
Marka insha Allah.
Ayaa boo macaan, raalli oo ani gurigaaga inaad dumiyo ma u socon, qoftaan saaxiibtii waay inaan salaamaan usoo maray, ayadaa sheeke ii
Adigu wixii xan iyo jafo gurigaaga la aadan, laakiin nin islaameed oo gurigiisa joogaa xamane. Ani maanta waa is celiyeybo haddaa intaa kan kuusoo qaatay ka waran xawaash camal aa kugu shaxay.
May, hadda dagaalku waa dhamaadee. Insha Allah.
Bis adeena dumaashi waxaan samaysaa u jilicsanaa waxaaskaaga u dhimri, iyada waxaan weligeed ma arkin, anina hadda waan fahanay.
Ah. Bes. May, diyaar waay, diyaar waay. May, insha Allah waa arrinta halkaasaan usoo bal idinkana naga raali ahaada bal insha Allah hadduu dhibaato idinku keenay.
Bes.
Then insha Allah waa
Haye, insha Allah anagana hadda magaalada usii socon insha Allah waa isla
Haye, khayr badan, haye.
Khayr ayaan rajeynaa. Dad ma jirta.
May, may, waa raali ahaada.
Ramadaana soo dhow, niyadda saafaa la iska Ramadaana soo dhow, xanta islaamka la iska dhaafo.
Insha Allah, haye walaal.
Insha Allah boo.
Haye, haye.
Khayr
Khayr badan insha Allah.